Maalinna sheeda iskama caayayaan, xataa iskuma maaragtay dagaal iskuma dagaal maba gaadhinba. Waxaa laga yaabaa inay waxay isku odhanayaan miiska hoosteeda un isku yidhahda, miiska dushiisa un isku yidhahdaan. Warbaahinna looma ogola, korna looma qaadqaadayo. Hadday arrintu yaro adkaatana waxaa loo dhigayaa marka in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo khuseeya xidhiirka dalalkooda iyo la dulmari, iyadoo de kolley la rajeynaya in arrinta laga wada hadli doona meesha la isku haya ay tahay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la isla eego dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka Suuriya, dastuurka in la habeeyo, in guddiyo loo sameeyo, guddiyadaasoo maxaanku idhahdaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay hagayso. Marka ciidamada Turkiga iyo ciidamada Ruushka meelaha qaarkood way isku muuqdaan halkay kala degan yihiin, laakiin waa la iskala ilaalinaya. Xataa waxa xuduudda markaa la sameynayaa dhulka keliya un maaha, cirka nafteeda ayaa ku jira. Astaana heshiiskiisaasi waxau ahaa ka qaabeeyey sida qolo waliba ay qoladeeda iyadu ula dhaqmayso. Matalan Ruush Turkigu inuu yidhaahdo xuduudda uu calaamadiyo oo uu yidhaahdo xuduudda aan la iisoo dhaafaynin, ciidamada Ruushkuna aan iisoo dhaafaynin, Iiraan iyo dowladda Suuriya waxay iswataana aan iisoo dhaafaynin, xuduuddeeda waa halkaas gobolka Idlib. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waala alihi wasabi wasalam. Waxaynu ku jiray silsiladii ku saabsanayd Sham, wadamada wadda Sham, gaar ahaan Suuriya, muhiimadda ay u leedahay caalamul islaami, guud ahaan caalamkana ay u leedahay, waxyaabihii kasoo dhacay ilaa aynu kasoo gaadhayna marxaladdan aynu hadda joogno. Marka waxay inoo maraysay iyada oo aynu ka hadlaynay kolka laga tego gudaha nidaamkii iyo dadkii ku kacsanaa dowladdii markaa jirtay iyo dadkii ku kacsanaayo kacdoonka sameynayey, dabcan muddana ay qaateen aan nidhi dowladaha isku hayay meesha. Waan tusaale usoo qaadanay Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda, Ruushka iyo Iiraan oo wada socda. Waa afarta ugu saameynta badnaa, afarta xulufe, afarta dowladood ee ugu saameynta badnaa. Wadamada kale ee markaa iyagu inay isku dayaan saameyn ku yeesha Suuriya, ama xagga kacdoon wadayaasha ha noqoto ama xagga dowladda nidaamka ha noqoto, khasab waxa ku ah inay soo maraan kuwaas, inay soo maraan bay noqonaysay. Halkaa waxaan yar rabaa inaynu isla fahmno, daawadayaashu ay nala fahmaan nidaamka dowladuhu siduu u shaqeeyo. Hadda waxaynu arkaynaa dowlado danahoogu iska soo wada horjeedaan, isku haya Suuriya qaabkay u qaabeyn lahaayeen isku haya, haddana dhexdooda iyagu aan dagaalamaynin, xidhiidhadooda ay shaqaynayaan, xidhiidhkii Maraykanka iyo Turkiga, kii Turkiga iyo Ruushka, Turkiga iyo Iiraan, intiiba xidhiidhadoodu way shaqaynayaan. Maalinna sheeda iskama caayayaan, xataa iskuma maaragtay dagaal iskuma dagaal maba gaadhinba. Waxaa laga yaabaa inay waxay isku odhanayaan miiska hoosteeda un isku yidhahda, miiska dushiisa un isku yidhahdaan. Warbaahinna looma ogola, korna looma qaadqaadayo. Hadday arrintu yaro adkaatana waxaa loo dhigayaa marka in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo khuseeya xidhiirka dalalkooda iyo la dulmari, iyadoo de kolley la rajeynaya in arrinta laga wada hadli doona meesha la isku haya ay tahay. Laakiin waxaasa la isku diiday, waxaasa lagu heshiiyey oo cad lama odhanayo. Intaa marka laga yimaado, waxaynu rabnaa xulafadaas inaynu isla fahmno oo aynu isla qaada dhigayno tallaabooyinka siyaasadeed iyo amni ay qaadeen. Marka kuwa siyaasadda haddaynu ku horeyno, waxaa ka mid a waxay qaadeen 2016-kii, maxaa la yidhahdaa, kulankii Geneva ayay sameeyeen, way qaban qaabiyeen iyagoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u maraya. Waxay isku keeneen markaa mucaaradkii iyo dowladdii Suuriya isku keeneen. Waxyaabihii kasoo baxay ee markaa la baahiyey, sida maaragtay warbaahintu ay qortay ama aynu aragnay qaarkeed aynu aragnay, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la isla eego dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka Suuriya, dastuurka in la habeeyo, in guddiyo loo sameeyo, guddiyadaasoo maxaanku idhahdaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay hagayso, mucaaradka guddi ka imanaya, guddi dowladda Suuriya ka imanaya. Laakiin kulamada dhacay wax badan, Riyaad waxbaa ka dhacay, Dooxa qaar baa lagu qabtay, wax badan kama soo bixin. Haddana saddexda ugu muhiimsan ee halkan isku hayo oo Iiraan iyo Ruushka iyo Turkiga Waxay qabanqabeeyeen shirka Astana la odhanayay in 2019-kii isaguna ahaa. Astana heshiiskiisaas waxau ahaa ka qaabeeyey sida qolo waliba ay qoladeeda iyadu ula dhaqmayso. Matalan Ruush, Turkigu inuu yidhaahdo xuduudda uu calaamadiyo oo uu yidhaahdo xuduudda aan la iisoo dhaafaynin, ciidamada Ruushkuna aan la iisoo dhaafaynin, Iiraan iyo dowladda Suuriya waxay iswataana aan iisoo dhaafaynin, xuduuddeedu waa halkaas, gobolka Idlib ilaa xagga waqooyi ilaa maaragtay Antakiya ku beegnaanteyda, Xalab sidaas oo kale. Ciddii dhulkaa lagu arkay usoo soo gudubta waxay noqonaysaa inaanu de iska horimaatin uu dhaco. Mucaaradka waxaa damiinka ah markaas Turkiga. Qolyaha kale ee nidaamkii Bashaar al Asadna waxaa damiinka Suuriya iyo Iiraan baa ka ah, waxaa ka ah Ruushka iyo Iiraan baa iyaguna damiin halkaas ka ah. Saasaa marka lagu kala waxeeyey. Marka ciidamada Turkiga iyo ciidamada Ruushka meelaha qaarkood way isku muuqdaan halkay kala degan yihiin, laakiin waa la iskala ilaalinaya. Xataa waxa xuduudda markaa la sameynayaa dhulka keliya un maaha, cirka nafteeda ayaa ku jira oo halka ay duuli karaan diyaaradaha qolo waliba ay leedahay khadka ay mari karaan. Mar kasta inay nimankan xulafada waaweyn ee meesha isku hayaay, dabcan Iiraan iyadu diyaarada saas ma adeegsanayn, laakiin waa Turkiga iyo Ruushka ayaa aad diyaaradaha u adeegsanayay, inay ay collaboration sameeyaan ama iskaashi ay sameeyaan mar walba oo yidhahdaan diyaaradaha F-16 oo Turkiga ayaa soo kacay, halkaas iyo halkaasay marayaan, saacadaha ay ku beegan tahay xilligaas iyo xilligaas. Ruushku inuu yidhahdo diyaaradaha Sukhoi 57 baa ayaa Xmeimiim ka soo kacay, waxay marayaan halkaas iyo halkaas iyay marayaan. Haddaan saa la odhanin waa la soo ridaya. Waxaad xasuusataan baan u malaynayaa 2017-kii miyay ahayd diyaarad Sukhoi oo Ruushku leeyahay in ay soo rideen ciidamada cirka Turkigu ay soo rideen. Keliya diyaaraddaasi iyadoo laisla ogaa halka ay marayso ayay xadka Turkiga kusoo xadgudubtay wax aan 5 kilomitr aan ka badnayn. Marka digniintii la siiyey kilomitrkii u horreeyey markay soo gashay way ku joogsan weyday, kadibna waxaa qabsaday saarukhka diyaaraddii F-16-kii baa iyadiina la kulmay oo qabsaday. Marka xiriirka labada dal aad buu xumeyn gaadhay, laakiin iyaga oo danahooda kale ka weyn eegaya lagu heshiiyey markii dambe in maaragtay sidaa loo kantaroolo. Halkaa diyaaradaha waxaa ku jira iyaguna Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyaguna ku jira oo mar walba kantaroolka diyaaradahooga iyaguna lala soconaya. Oo heshiiska halkaa haddaynu eegno waxaa ka mid ah Israa'iil waxay duqeyn jirtay meelo Iiraan maleeshiyeedkeeda ay tababarta ay degan yihiin, taliyayaasha ciidamadeedu ay degan yihiin, meelo sawaariikh baa Suuriyiinta u yaalla, wax saas la odhanayay. Marnaba saldhigyada difaaca cirka Ruushka kumaanay soo qaadin. Way difaaci karayeen, waa diyaaradahaas way soo ridi karayeen, laakiin heshiisku waxa uu yahay mar haddaan adiga lagu soo doonayn anigana tayda ha soo doonan. Heshiiska saasuu ku shaqayn jiray, qaabkaas ayuu Astana u qaabaysnaa ilaa iyo laga soo gaarayo hadda ay dowladdii nidaamkii Bashaar al Asad weerarka lagu qaadayay oo la ridayay. Qaybtaas halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa.